Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 10 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa arrin kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa in la geliyey heegan buuxa, iyagoo u diyaargaroobaya dagaal. Haddaba yaa lala dirirayaa? Maxay tahay cabsidaa soo food saartay? Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Arrintan waxay kusoo aagaysaa xilli dhowaan Shiinuhu uu heshiiskala dhex dhigay Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba Maraykanka maxaa kusoo kordhay ciidankiisa gobolka Bariga Dhexe? Warbixin xasaasiya oo sheekadan ku saabsan ayaad barnaamijkan Nadaara Show aan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijkeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa sababta ciidamada Maraykanka ay heeganka u galeen maxay tahay, sababta ay diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka ee jooga gobolka ay dagaal isugu diyaarinayaan iyo la diriri rabaan maxay tahay. Haddaba maxaa soo kordhay? Haddaba warbaahinta Maraykanka, Wall Street Journal, New York Times iyo kuwo kale waxay ka hadlayaan in ciidamada Maraykanka ay u diyaargaroobayaan inay difaacaan markabkan gadaashayda taagan iyo maraakiib kale oo Israa'iil ay leedahay oo ah maraakiibta ganacsiga ee isaga kala goosha gacanka Khaliijka, in markaa Iiraan ay qorsheynayso in ay weerar ku qaado marka ay soo dhowaadaan, iyagoo hadda la sheegayo inay kusoo dhow yihiin. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay haddii Iiraan ay isku taabato maraakiibtaas ganacsiga ee Israa'iil ay leedahay in markaa ay si wada jira uga jawaabi doonaan. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo sida wax u jiraan waxaa goordhow warbixin xasaasiya ka qoray telefishinka Aljaziira, isagoo sheegay in xaaladdu ay marayso halkii ugu sarreeyey, iyadoo aan weli la ogeyn wax akhbaara oo dhinaca Iiraan ku saabsan marka laga reebo Maraykanka iyo Israa'iil dhankooda hadallada ka imaanaya. Waa tahay, sida telefishinka Aljaziira uu qorayo, joornaalka la yidhaahdo New York Times ayaa wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin sirdoonka reer galbeedka ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Waxay leeyihiin iyo sirdoonka Israa'iilba inay uga digayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay markaasi qorsheeyaan oo ay weeraraan, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka ah, maraakiibta ganacsiga ee Israa'iil ay leedahay, kuwaasoo doonaya inay ku xirtaan gobolka Khaliijka, gaar ahaan Baxrul Carab ama badda la yidhaahdo Baxrul Carab. Waa arkaysaa marka warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo waxa dhan iyo waxay leeyihiin Iiraanana soo weerari rabtaa, Iiraana maraakiibteenna taaban rabtaa. Weliba waxaa isticmaali rabaan ciidanka ilaalada kacaanka, waa ciidanka ugu awooda badan Iiraan, kuwaasaa maaragtay diyaaradaha daroonka kusoo weerari raba, iyagoo aargoosi uga dhigaya, macnaha ka aargoosanaya dhowr weerar oo isu xigxigay oo Israa'iil ay ku qaaday gudaha Suuriya, iyadoo la beegsatay rag mas-uuliyiina oo Iiraaniyiina oo halkaa ku sugnaa, oo weliba qaarkood ka tirsanaayeen ilaalada kacaanka Iiraan. Marka waxay leeyihiin awood kale Iiraan ma lahan oo ay inta weerar ku qaado Israa'iil ma weerari karto, way baqaysaa. Laakiin waxa ay ka adag tahay oo mar walba ay samaysaa, maraakiibta Israa'iil ee baddaas maraysa ayay iyaduna weerartaa. Marka sanadihii lasoo dhaafay ayay dhowr jeer Iiraan waxa ay weerartay Maraakiib Israa'iil ay leedahay oo baddaas marayay. Marka Israa'iil halka keliya ay isleedahay Iiraan way kaaga argoosan kartaa ayaa halkaas ah. Marka Maraykan wuxuu leeyahay marka heeganaan gelinay ciidankeenna, diyaaradaheenna, iyadoo markabkii gujiska ahaa USS Florida ee Maraykanku lahaa isaguna uu ku xirtay, uu tegay ciidamadii uu ku biiray ee joogay Baxrayn ee Khaliijka. Marka xaaladdu waxaa leeyahay marka halkaase mare Iiraan marka waa la handadaya, waxaa leeyahay ma taaban kartid. Waa tahay, warbixinta marka way sii socotay, bal aan in yar dib u eegno warbixinta iyo sida ay ahayd. Waa tahay, waxay sidoo kale Aljazeera leedahay joornaalka kale ee Maraykanka ee layidhaahdo Wall Street Journal ayaa isaguna wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, in markaa ay heleen macluumaad muujinaya in Iiraan ay qorsheynayso inay fuliso weeraro gobolka ka dhacaya. Waxay leedahay Wall Street Journal in Maraykanka uu diray markabka gujiska la yidhaahdo USS Florida, uu u diray gobolka Bariga Dhexe, taas oo ay ka dhigan tahay in awoodda la xoojiyo ciidamada Maraykanka, lana tuso Iiraan in Maraykanka uu weli xoog u joogo gobolka. Haddaba warbaahinta marka Maraykanka waxay adduunka ka gadayaan in Iiraan ay iyadu tahay caqabadda gobolka, iyadu tahay midda khatarta gobolka ku ah oo weeraraysa maraakiibta. Ma soo hadal qaadaan marka la weerarayo Iiraan saldhigyadeeda ay ku leedahay Suuriya, ma ka sheekeeyaan oo wax badan kama qoraan arrinta ku saabsan Qudus iyo Israa'iil iyo faragelinta ay ku hayso iyo sida ay u dhibaataynayso. Waxaasoo dhan kama sheekeeyaan. Waxa ay xoogga saaraan waxyaabahan. Waa tahay, marka dad khubaro ah ayaa loo bandhigay arrinta. Waxaa la weydiiyey ma saxba in Iiraan ay rabto inay weerarto maraakiibta Israa'iil? Waxay yidhaahdeen Iiraan hadda ka hor way weerartay maraakiibta Israa'iil, laakiin hadda iyagaa shidaayay dheheen. Macallinka weyn iyo Israa'iil iyaga ayaa waayo kuwa ka shaqaynaa gobolka, weli xasilooni kama jirtoo kale. Shiinaha waxa aad soo dhoodhoobtay ee maslaxad iyo gobolkan aad keentay, gobolkan maslaxad kama jirto. Gobolkan annagaa gacanta ku haynaa weli, annagaa ciddaan rabno weerari karnaa, annagaa weli joognaa. Waxaan leeyahay Maraykanka bilcagsi waaye, Israa'iil maraakiibteeda la weeraraa iyo waxa kan waa wax aan sax ahayn ay leeyihiin khubarada qaar. Waxay leeyihiin waxa meesha ka jiray dhabtaa waxay tahay isku soo dhowaanshiyaha Iiraan iyo muxuu aha Sacuudiga ayaa saameyn weyn gobolka ku yeelanaya. Joogitaankii Maraykanka ee gobolka ee ahaa Khaliijka iyo Sacuudigan difaacaya, Iiraanaan ka ilaalinayaa, meeshii way ka dhammaanaysaa. Marka waa inaad barnaamij kala keentid, macluumaad kale waa inaad keentid. Maraakiibtii xagga maraysa Israa'iil aa la rabaa in lasoo weeraro, saan waaye, saasaa meeshii ha. Marka waa inaad mashruuc kale abuurtid waaye. Siyaasaddu waa saas. Halkaas markuu soo xirmo waa inaad waddo kale oo adduunka u sheegtay sababta aad meesha u joogtid iyo waxa meesha ka qabanaysid iyo khataro weli meesha inay jiraan. Awal meesha wuxuu u soo degay, saldhigyo uga samaystay, waa idin difaaca Carabay, Iiraana idinka difaaca u yimid, shidaalkiina wixiina idin difaaca, Iiraan waa idin xooge. Ma faham? Haddii marka taas dhammaatay, marka waa in joogitaankii kale macno loo sameeyo. Taas waa inaa fahamtaa. Joogitaankii kale hadda waxaa loo sameynaa maraakiibta Israa'iil ee halkan maraysa ayay Iiraaniyiintu rabaan inay soo weeraraan, sidaas ayaan ciidankeenna iyo waxayna heegan u gelin. Marka hadda waxaa leeyahay isu soo dhawaanshiyihii meel fiican u maraa. Shiineeskii wixii uu u sheegay lama yaqaanaa leeyahay Sacuudiga iyo Iiraan. Nimankii waaba isu jalboonayaan. Wallaahi beenaana loogu kala sheekeeyay. Or annaga laa ilaa macallinka way soo noo gala, ani saanu idhihi jira. Aniga wafdi Sacuudi ahaa waxay tageen Iiraan.
Si ay ugu gogol xaaraan safaaraddii iyo qunsuliyaddii la furayaa. Wafdigaas way ku sugan yihiin, ayditusa sawirkooda. Wafdi Sacuudiya ayaa gaaray waddanka Iiraan, safaaraddii iyo qunsuliyaddii iyo wixii o dhan la furaya. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Iiraan iyaduna waxay sheegtay maanta in wafdi Iiraan ah isna uu Riyaad tegi doono oo Sacuudiga ah, si ay iyaguna bal safaaraddii iyo qunsuliyaddii iyo sidii loo furi lahaa iyo hawshii wadaan. Waa tahay, hadda ka hor marka heshiiska markii lagu soo saxiixay Shiinaha, Maraykan falcelinta uu ka sameeyey waxay ahayd Iiraan dhabka ma aha heshiisko, Xuutiyiintii Sacuudiga la dirirayay oo mar walba soo weerarayay ayay weli Yeman ku hayaan. Marka inta ay Xuutiyiintaas nool yihiin wax heshiis soo shaqeynaa male. Shiinihii Iiraaniyiintii iyo Sacuudigiiyuu la hadlay. Iiraan waxay tiri wafdi Sacuudi ah taga Sanca, tagay tiri Sanca, caasimadda Yeman, meesha Xuutiyiinta ay haystaan, waa la dhammaynaya tiri hawshan. Iiraan waxay tiri Xuuti iyo Sacuudi dambe hawshooda waa la dhammaynaa. Aydituso warbixin ay wakaaladda wararka ee Reuters ay ka qortay, sheeko cajiiba oo Maraykanka waxaa leeyahay waaba ka yaabay. Maxay tahay waxaan dardarta ku socda? Warshiinuhu dadkan muxuu ku akhriyey? Harkihii waaweynaa oo muddo aan ku haynay nusqarniya nimankan ma Shiinuhu 2 maalin ku kala furay. Maxaa dhacay? Xuutiyiintii iyo Sacuudigiiya isku jalboonaya. Haddana wakaaladda wararka ee Reuters aan idin tuso sida ay wax uga qortay sheekadan. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay wafdi ka kala socda Sacuudiga iyo Cumaan ayaa wadahadallo kula yeeshay magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiyiinta Yemen, sida ay sheegtay warbaahinta ay Xuutiyiintu maamulaan, iyadoo xukuumadda Riyaad ay doonayso xabad joojin joogto ah si loo soo afjaro ku lug lahaanshiyaha Sacuudiga military ee ay ku leedahay dagaalada muddada dheer ka soconayay waddankaasi Yemen. Fiiri, hawshii waa soo dhammaanaysaa, waa soo gabagaboobaysaa baash. Iiraan iyo Sacuudiga Shiinaha si dhaba inuu u heshiisiiyaa muuqata. Wixii caqabadaha iyo taakooyin laysu dhigay dhan waa la kala qaadaa. Macallinka weyn dee marka maxaa usoo haray macallinka weyn? Marka su-aalaa imaanaysa, waxaa leeyahay joogitaankaaga halkan macnaha uu sameynaa maxay? Maxaa u joogtaa? Iiraana idinka ilaalinaa, way dhammaatay. Marka waa inuu mashruuc kale marka sameeyo. Saas marka inaa fahamtiin waayo mashruucan kale. Marka warbaahinta Maraykanka way buunbuuninayaan, Iiraana waxay rabtaa inay weerarto maraakiibta ganacsiga Israa'iil ee mari doona biyaha halkaasa. Waa wax la abuura hadda, waa ujeedaa, tashwiishaa lasii furaa, adduunyada la furaa. Macnaha Maraykanka inuu meesha weli shaqo ka haysto ayaana loo sii sheegaa. Marka waa inaan dhammaanteen arrintaa fahnaa. Fadlan soo qora fakarkiina iyo aragtidiina sheekooyinkan ku saabsan waxay idinla tahay. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Isniina barnaamijyadeena Nadaara Show aan idiin soo gudbinayo. Fadlan barnaamijka share garey, like saara. Haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara Showna, fadlan subscribe saar. Haddaad horey subscribe u saartayna, ha iloobin inaad like samaysid. Saacado kadib barnaamijyo kale ayaa noo soo socda. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.